Horta waxaan aad iyo aad uga xumahay oon shacabka reer Soomaaliya ka raali gelinayaa ee maanta wakti xun jooga, abaareed, biyo la'aan, inflation, sicir barar, suuqay naga gubtay. Maanta inaan haddana nidhaaho isku dul qabsanno oo fidmo aan loo baahnayn oo dowladdu abuurtay aynu iminka muddo 5 bilood aanu ku dhex jirnay, maantana ku soo dhammaaday inaan mudaharaad dhigno markay waddo kasta naga xidhantay oo shacbiga reer Somaliland ka wakiili ay ka markhaati yihiin. Waxaanu ku kala socon jirnay sharciga oon ilaalino iyo tanaasul iyo wadahadal iyo ummadda oo loo naxo. Intiiba way ka tagtay maanta dowladda Somaliland madaxda iyo Muuse Bixi. Marka ay waddo kasta naga xidhantay, magaranaysaa guurtidii, odayaashii dhexdhexaadkahaa, labadii guddoomiye, intaba sidii Ruushka odhan jiray niyad niyad, maya maya, wax kasta berigay shuuciga ahaayeen dowladdu wax kasta maya maya tiraaheen. Waxay naga fursan weyday inqala mudaharaadkii aanu hakinay in odayaasha ixtiraamnay inaanu sii dayno oo shacbigeena in badan taageerayaashoogana ina sugayeen. Warqad baanu qornay siduu sharcigu sheegayo 3 cisho ka hor waktiga la dhigayo mudaharaadka. 5 cisho horteed baanu dirnay. Maalintii Axaddii ayaan qornay, Khamiistana waanu dhiginaa haddii Ilaah yidhaaho. Wasiirka arrimaha gudaha oo ogeysiin leh mudaharaadka waxaa inoo fasaxay dastuurkeena, waa qodobada ugu waaweyn ee xuquuqda bini aadamka, shacbiga iyo xoriyata qowlka ayay ka mid tahay toorarka waaweyn. Xeer baa jira odhanaya ogeysiin ha la siiyo xukuumadda. Ogeysiintii baan marnay. Madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin warqad buu noo soo, wuxuu noogu yidhi birto aynu aragno. Markaanu warqaddii loo geeyey, wuxuu nala ballamay doraato inaan 9-ka subaxnimo gurigan Ciro aan ku ballanno. Sagaalkii barkii markay tahay buu yidhi arrin baa deg deg baa ii timiye, berito oo shalay ahayd 10-ka xafiiska ha inoo ahaato, warqaddan waan soo qoraya. Sidii baan ka yeelno, warqad buu noo keenay shalayto uu leeyahay aan isku nimaadno 10-ka iyo xafiiskayga. Sidii baanu ku tagnay, anigoo guddoomiyaha isbahaysiga ah ayaa kaxaystay afhayeenkayga iyo ku-xigeenadeeda mid ka mid ah iyo afar Kulmiye ah oo ku jira guddoomiye ku-xigeenkii Waddani ah, sorry, Xamarji. Si fiican oo gobonnimo leh ayuu wasiirku noo soo qabtay, shaa fiican buuna siiyey, si wanaagsan uu albaabku naga hor yimi, si milgele ayuu noo qaabilay. Waxaa la fadhiyey afar wasiir oo ka mid yahay wasiirka Saajin Siciid Sulub ina Koore, wasiirka isgaarsiinta Cabdiweli. Si fiican baan kuwa qorsheynay. Wuxuu yidhi waxaan idinku yeedhay si aynu u manage garayn lahayn mudaharaadka Khamiista, security-ga iyo positionisku ka dhici lahaa, maadaama xeerkuna siinayo inaan cayino positioniska. Waxaanu ku heshiinay markaa inaanu, wuxuu soo jeediyeen, anaga waxaan doonaynaa warqaddii ku taalay inaan ka dhigino meesha Khayryadda la yidhaaho iyo Beerta Xorriyadda. Waxaa lanoo sheegay Beerta Xorriyadda in dad had qaar ku ganacsadaan, dadkii suuqa ka dhammaaday, ka gubtay. Waanu ka tanaasulnay, meesha Khayriyadda ayaanu ku adkaysanay, leanna waxa weeye mudaharaadka waxaa lagu dhigaa public areaska, centerska, meelaha dadka ilaa iyo kontameyadii khayriyaddu meeshan dadka kale ka hadli jirnay bay ahayd. Waa caano de waxa u dambeeyey Madaxweyne Muuse Oo habeen dhexdaasa waa kii dee halkaa kula kulmay khayryada dhalinyaro badan. Iyo waxay yidhahaan markaa labada xafiis ay leedihiin xafiisyadiina ka dhiga bay yidhaaheen. War xafiisyada ka dhigi mayne, khayryada ayaan ka dhigana. May xafiisyada ka dhigaysaa bay. Waxaan ku heshiinay inaan isku soo noqonno maanta. Horta in markuu noo yeedhay oo warqadda noo soo diray shalayto, ilaa isla habeennimadii uu shan xidhay la xidhay, ma garanaysaaye, waddaniga. Waxaanu nidhi aan wada hadalnayo waan xidhayaa, adduunka ma dhacdo. Marka wada hadal la bilaabayo jawi wanaagsan baa lagu abuuraaye, jawi la xumeeya maaha. Xalaytana haddana wax qaar kalaa la xidhay oo waddaniga. Marka waxaa muuqataa de inay waxaan idhi war wax xadhiggaa aan sharciga ahayn waa wixii aynu ka dagaalanay, wixii aynu ka dagaalamay inagu isku isticmaalina ayaan ku yidhi. Dadkaa la soo daayay. Waxaanu ku heshiinay inaanu maanta isku nimaadno 9-ka subaxnimo xafiiska, si aanu u yimaadaan taliyayaasha booliisku, annaguna aanu diyaar garino ilaa 200 oo dhalinyaro ah oo nabadgelyada kala shaqeeya. Marka aan berita nabadgelyadii aan ka shaqeeya, saasaan ku heshiinay. Saaka markaan nimi waxaan kula kulannay arrintii goobihii ayaa xafiisyadii ay shalayta ogolaayeen ayay diideen. Waxay yidhahaan waxaan doonaynaa lixda gobol, shanta gobol aan caasimadda ku jirin, waanu waxa soo sahmiyey barsaabyadiioo in laga dhigo laba Burco iyo meesha la yidhaaho Saaxil UCID ayaa xafiisyadooda meel bannaan leeyihiin oo laga dhigi karo. Saddexa gobol ee ah Sool iyo Sanaag iyo Awdalna waxaa leh Waddani ayaa leh in meel laga dhigi karo. Marka taa aan ka shaqayno, waxaanu nimay khayriyada, khayriyooyinka ka security badane. Waxaan horta doonayna waxa weeye waa waxa mustaqbalkii dalkeena iyo nabadgelyadiisii ayaynu ka hadlaynaa. Yaaynu ficiltan iyo hebel baa hadlay iyo hebel baa saa yidhi oynu isku muuqanaa wax halkaa inaga dhigay 30-ka sannadood baan ku yidhi. Waxay yeelaysaan khayrooyinka Burco iyo Ceerigaabo iyo Boorama waa arkay, halkaasaa u security fiicane, halkaa aan ka dhigno. Oo waxaa weydiisaan barasaabyaasheenii bal meelaha xafiisyada iyo khayriyooyinka tahagaagsan ee nabadgelya fiican yaan idhi. Waxa aan iskala tagno kooda iyo barka aan isku soo noqono. Anna waxaan la soo tashanaynaa qoladii madaxdii Waddani. Qoladii waddanaan ku yimi, qolada waxay ila qaateen oo yidhahdeen khayriyadda hadday diidaan shanta gobol waa ogolay, khayriyadda hadday diidaan Hargeysa sidii shalay ay sheegeen ay warqaddaa ku soo qoreen xafiisyadeena Hargeysa aan ku samayno. Wataa warqaddii waan idiin soo wada diray tifiyada, waxaan idinku soo diray electronic. Marka meeshii tagnay ay maanta ku noqonay koodii barkii aynu arrintii marayno isku hayno, maye ka daayo oo xafiisyada ka daayo, waxaa ka dhigtaan xafiiska magaranaysaay New Hargeysa. War xafiiska New Hargeysa Waddani baan idhi. Mar baan tegey, waxaan ku yidhi war meesha ma helicopter baa ku tagtaan baan ku yidhi, meel maraaba ma jirtee. Ya meeshii shalay wagaalatin maxaa halkaa markaan marinaa nin ka mida wasiiradii waxa soo jeeday wuxuu yidhi oo shalayta aan nala joogin, horta maalintii ma laga hadla la hadli lahaa. War maxaa maalintii nagu soo celiyey? Nimankii macaa wasiirkii arrimaha gudaha shalayta wada hadlin ee saaka igu lahaa dee khamiista way dhowdahay, aan lahaa maalin baa ka harsan, ani war maalin kama harta waa berito, khamiista nala ogolaa, waa la bedelay. Wasiirka hadalkiisu qaatay. Maanta koodii iyo barhkiisaan u noqonay ilaa iyo markii aan soo baxay Aan ka soo baxnay, waxaanu ka wada hadlaynay, waar maalinta waynu ku heshiinay, maaha dib haynoo celinina, Khamiis sabtida ka dhiga, war ayrs bay ka tahay. Warka halkaa markay marayso, anugu waan iska dhigay guddoomiye xusbiyo, oday reer Soomaaliya baan noqday. Waxaan ku yidhi, war maanta ergaan idin yahay, weligii 4 sano iyo bar baad joogtiin, war weli maynu weligii tanaasul maynu samayn. War madaxdu tanaasul bay samaysaa, waa lagu baxsadaa. Riyaalaynu halkaa labadeena innaga iyo Kulmiye aynu ku qasabnay inuu soo horeysiiyo doorashada madaxweynaha uu dambaysata deegaanka oo inaga yeelay, oo aanaynu odhan siduu imanka tir ahaan laba nin waa isku reero wayna qallaxayaan, aanaynu odhan isku reer baatin way qallaxaysaan. War xishooda si aanan ula hadlin. 10 wasiir bay ku yimaadeen, 10. Si anagoo marina ayaan waxaan isticmaalay diplomats, channels, rag aan ku ogay xela xijeclahayn. War meeshii yaan la kala tegin, haddaa la kala kaco maanta waa baxaysaane. Madaxweynihii gaarsiiye, waxaad tidhahaa wasiirka la soo hadal, waxaad tidhahaa yaan la kala kicin. Alxamdulilah, channelska baa shaqeeyey iyagoo diq iyo halkii taagan oo qof 10-kaa nin shan baa hadasho, mid qura oo odhanaya war way hagaagsan, waxaan waynu ku heshiinay, naga socodsiiye ma jirto. Ayaa telefoon soo dhacay. Telefoonka markuu soo dhacay, wasiirkii arrimaha gudaha ayaa la kacay, qol buu la galay, wuu soo noqday, wuxuu yidhi isku kaaya daaya. Markaa waxaanu fahamnay inuu telefoon khayr qabaa madaxweynihii uu soo diray. Waanu ka soo baxnay. 55 mirir ayaan dibadda joognay. Soo gala la yidhi, waan soo galay. Wasiirka oo faraxsan hagaagsan wuu si fiican buu u baanay Maxamed Kaahin. Marna waa Maxamed, marna waa Kaahin aabihii oo kaleo u taliya, si fiican ugu taliya. Kii oo Kaahin Axmeda ayuu hadlay, wuxuu yidhi, guddoomiye, waanu ku sharfinaa, adaanu aawadaa wax u yeelnay, intaasoo tanaasul baan kuu sameynay, taasaan sameynay, taasaan sameynay, taasaan sameynay, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Maantana maalintii waa kuu daynay Khamiistii. Ilahay khayr ku siiyaan ku yidhi. Warqaddan baan markaa qornaye, warqaddan ku dhaqma. Warqaddan markaa waxay odhanaysaa shantii gobol sidii hore ay noo siiyeen ayay yidhaaheen, anna ogolaanay inaanu meelaha xafiisyada ka hadalno. Tii Hargeysay bedeleen, waxay yidhaaheen tii Hargeysa waxaad tagtaan Duruqsi baan u bixi xafiiska Ciro, waa Duruqsi mataqan, Duruqsi xadkay ku taallaayo, waa Duruqsi baan ku yidhi. War meel la maraaba ma jirto, maye taa qaata oo adna wadiga naga adkaadee, dee Waddani ka adko. Dee walahi wax aqli gala laga adkaadaaye, wax aqli gala waxaan suurtagal maahe, inaga daaya. Ilaa hadda waxaad noo sugi kari weydeen arrintaasaan ku dabaaltegin. Markaan arrintii eegnay, waxaan noo qaragnay inaanu labada warqadoodba wasiirka inay ka timiye inaanu tii hore ee xafiisyada sida gobolahoo kale ee shalayto ay nagu qasbiyeen in war ka daayo khayryada, war ka daayo khayryada, inaan tii qaadano ayaan doonayna. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, xil weyn bayna saaran, dadkeena inaan maanta ilaalina weeye. Waa inaanu ogaanaa dadkeena maanta siday ku nool yihiin. Inagamay mutaysan biyo la'aan, iskuul la'aan, caafimad la'aan, shaqo la'aan iyo inaan dhexdooda ku murano. $120 milyan ayaa biyo laynoo siiyey Hargeysa. 60 milyan waxa bixiyey waxaa la yidhaha lagu soo sameeyo biyaha Geed Deeble. 50 milyanna waxa bixisay Dubay, Imaaraadka, waa Xunba Weyne. 10 milyanna daam halkaa marka la socdo laga leexdo Berbera ayaa lagu bixiyey. Waa 120 milyan ayaynu ka oomanay haddaynu nahay reer Hargeysa. Halkaynu tuulooyinkeena ka cabiya taayarka aynu biyo gelin lahayn, 30 sanno dowlad baynu nahay iyo laba. Horta tamarteynu waa taa. Tamarteynu waxaynu haysanay Tanaasul iyo isqabsasho iyo isku tanaasul iyo alxamdulilah marka dambe heshiiya. Shantaas sano maynu heshin ma qura. Marka waxaan leenahay waa raalli naga ahaada dhalinyarta, dadka maceeshad ku korday, cid allaay ciddii tirsanaysay ee lahayd tolaay dowladnimeede mudaharaadkaas aynoo noqdo mudaharaad oo dadka aynu baranno inaynu mudaharaad innaga iyo booliiskeenuba nabadgelyo ah aan samayn karno. Dadka masaakiinta Ilaahay subxaana watacaala shan shanta xabadood muuska iibinaya dumarka ah eenu maanta ka xidhin aan berita tegayn dhibaato kale ugu soo samayno. Wax la cidda wax boobisa qabta, cidda wax xumaynsa qabta, iyo waa inaynu si dad ilbaxa oo dalkooda iyo dantooda danaynaya laakiin dareenkooda tusiya. Oo dowladda waxaa lagu gartaa, waad aragteen White House-kii baa lagu mudaharadaya. Waxaa dowladda shacbigeedu markay naqaska iskaga sii daayaan inay tusaan shuruucda, halkaasay dowladdu markaa ku qaadataa go'aan ay tanaasul keento. Tanaasulkaasaan ka doona insha Allahu tacaala inuu ku soo noqdo dastuurka ayaan doonaa insha Allahu tacaala, inaan mudaharaadka wax kale oo cunfi oo dambo ka dhalta aanay jireen waddada uu ku soo noqdo.
Waa maalintii bannaanbaxa nabadeed. Hase yeeshee waxaan doonayaa inaan dhowr qodob ka horraysiiyo. Somaliland waxay maraysaa marxalad isgoys oo ay fananayso tiir dheer oo ay tahay in lagaga baxo wada tashi, wax wada lahaansho, sinaan, cadaalad iyo qabsoomidda doorashooyin dimuqraadi ah oo ku qabsooma xilligooda oo ay ugu soo horrayso doorashada madaxtooyada. Madaxweynuhu waxa uu soo xidhay albaabadii doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda aynu ku soo caanamaallay. Muuse wuxuu isu tolayaa shaadh isaga leeg oo hortiijiraba loo diiday. Muuse wuxuu doonayaa in Somaliland ka dhigto kuna xukumo sida uu jecel yahay ee uu kursiga ku sii haysan karo, taas oo aan sinaba u suurtogelin. Muujinta dareenka shacabka iyo doonista dadweynaha waa xuquuq dastuuri ah oo cid ka qaadi karta aanay jirin. Sidaa darteed, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka, taageerayaasha xisbiyada mucaaridka ah, sidii ballantu ahayd, berri waa Khamiis, waa maalintii ay u ballameen inay dareenkooda si nabada ku muujiyaan. Berri waa maalintii bannaanbaxa. Hubka ugu weyn ee aynu sidanaa shacbi ahaan waa siidhi. Waxaynu ku afuufaynaa doorasho diidka, waxaynu ku afuufaynaa cadaalad darrada iyo dulmiga, waxaynu ku afuufaynaa caburinta, xadhigga sharci darrada ah iyo afduubka muwaadiniinta loo geysanayo, gaar ahaan mas'uuliyiinta axsaabta mucaaridka ah, iyadoo aan loo aabba yeelin. Labadii cishe ugu dambeeyey waxaa xorriyaddooda laga qaaday 13 muwaadin oo isugu jira mas'uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Waddani oo aan waaran qabasho loo keenin loona sheegin eedo loo haysto. Waxa la yaab leh oo ugub ah in dadkaas la xidhxidhay laga qaaday Hargeysa iyadoo aan lagu wargelin qoysaskoodii iyo carruurtoodii. Baadhis kadib waxaa la soo xaqiijiyey inay ku xidhan yihiin degmada Baki ee gobolka Awdal. Siidhigu waa caroogga dulmidiidka. Liiska dadka xidhxidhan marka ugu dambaysaan akhriyi doona.
Waxaynu ku afuufi doonnaa siidhiga jirdilka iyo gaboodfalka loo geysto muwaadiniinta. Baraha bulshada ayaad ka daawanayseen inantii sida xun uu ninka kornaylkii u garaacayay. Waxaa ka daawanayseen baraha bulshada sidii axmaqnimada ahayd ee loo dilayey ee loo garaacayay xildhibaan Food. Waxaa ku arkayseen muwaadin xiniin laga saaray dhaawac soo gaadhay awgeed. Waxyeelladii kala duwaneyd ee soo gaadhay Xoghaye Cawil Galaydh, xabaddii noolayd ee Manuur Axmed Cigaal la taliyahayga meediyaha ku dhacday, iyo dhammaan inta aanan xusin ee dhaawac ama dhibi soo gaadhay. Muwaadin kasta oo jecel in dalkan la wada yeesho oo laga badbaadiyo gacanta keligii talis abuurma waa inuu soo baxaa berrito. Waxaa soo baxaya qof kasta oo ay taabatay maciishadda qaaligarowday, nolosha sii adkaatay, shaqola'aanta iyo rajaxumada dhallinyarada ku habsatay, sicir bararka shidaalka iyo laydhka cirka isku shareeray. Arrimahaas oo dhammaantood ah wixii xukuumaddan loo doortay inay wax ka qabato, hase yeeshee ay ku fashilantay iyadoo ku mashquushay muranno madhalaysa iyo la dagaalanka axsaabta mucaaradka. Waxaa waajib inagu ah inaan dareenkeenna ku muujinno duruufaha adag ee ina haysta. Waa xaq dastuuri ah, waa xaq aad leedihiin oo dastuurku idiin damaanad qaaday mudaharaadku salmiga ah. Waxaan kula dardaarmayaa dhammaan muwaadiniinta ka qayb qaadanaysa isu soo baxa nabadeed sidii kii hore aynu samaynay 9-kii bishii Juun inay nabad ku soo baxaan. Waxaa waajib ku ah dhammaanteen ina saaran inaynu ilaalino nabadgelyada. Ciidamada ammaanka waa inaynu la shaqaynaa. Dareenkeenna si nabad oo xasiloon ayaynu ku muujin doonaa insha Allah walaalayaal. Xoganna soo gaadhaya waxay sheegayaan in xukuumaddu dibadbaxayaasha ku dhex dari doonto qaswadayaal dhibaato u geysta shacbiga ama ciidanka ama labadoodaba. Kuwaasna aada uga feejignaada oo haddii aad aragtaan ama ka shakidaan ciidanka ammaanka u sheega. Fariinta ciidanka ammaanka. Walaalayaalow, waxaad tihiin haybaddii qarankani lahaa. Waxaad tihiin astaanta matalaysa calanka iyo ciidda. Waxaad tihiin kuwa lagu seexdo. Waxaad tihiin inamadayadii. Shacabku wuu idin xaq dhowraya, karaamo iyo kalsooni buu idinku qabaa, taas oo ku sii haysan kartaan in aan laydin adeegsan siyaasad iyo arrimaha loolanka xisbiyada ka dhexeeya. Ciidanku wuu ka madax bannaan yahay siyaasadda iyo loolanka oo dhan. Kii shalay, ka maanta jooga ama ka berri imanaya dhexdhexaad baa u tihiin ee ka feejignaada amarrada khaldan ee siyaasadaysan. Xukuumaddani way tegaysaa, ciidanu idna waa soo hadhaysaan. Waxaad u shaqayn doontaan dadkiinna iyo dalkiinna. Ciidankan waxaan xasuusinayaa inay u dhaarteen inay dhowraan ilaalinta ammaanka dalka iyo dadka. Sidaa darteed waxaan uga digayaa waxyeello shacbiga ay badbaadidiisa u dhaarteen ay soo gaadhsiiyaan. Qof kasta oo dhib muwaadinka u geysta waa lala xisaabtami doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaan shacabka u soo baxaya bannaanbaxa nabadeed ugu baaqayaa inay duubaan dhacdo kasta oo tacaddi ah oo ay kala kulmaan ciidanka. Muuqaalladaasi waxay noqon doonaan Dhigaal iyo markhaati lagula xisaabtamo cid kasta oo waxyeello u geysata shacbiga sida nabadgelyada ah dareenkooda u muujinaya. Muwaadin, kamaradda taleefankaaga gacanta waa hubka aad naftaada ku difaacayso. Sidaa darteed, inaad duubto fal kasta oo xadgudub ah oo lagula kaco ama aad la kulanto iyada oo lagula kacayo qof shacaba. Ugu dambayn, mudaharaadyada silmiga ahi way sii socon doonaa. Qof kasta halka uu joogo ayuu ku muujin doonaa dareenkiisa si nabadeed oo silmi ah. Doonista shacbiguna way guulaysan doontaa insha Allah. Sida uu ku caddeeyey waraaqaha oo akhriyayey guddoomiye Faysal, xukuumaddu waxay oggolaatay mudaharaadka in la dhigo, waxaanay oggolaatay in xafiisyada gobollada lagu qabto. Sidaa darteed, waxaan taageerayaasha labada xisbiba u sheegayaa inay mudaharaadku ku qabsoomi doono xarunta gobolka ee xisbiga Waddani, gobolka Maroodi Jeex, ee ka soo horjeeda dugsiga Faarax Omaar iyo xarunta guud ee UCID. Dhammaan taageerayaasha, xildhibaanada, mas-uuliyiinta xisaabta iyo taageerayaasha iyo qof kastoo muwaadin oo raba inuu ka qayb qaato mudaharaadka silmiga ah waxa uu isugu iman doonaa labada xarumood: xarunta gobolka xisbiga Waddani ee Maroodi Jeex iyo xarunta guud ee xisbiga Waddani, xisbiga UCID ee shacabka ku taalla. Dadweynaha ku nool lixda degmo waxaan la socodsiinaynaa in labada degmo ee Koodbuur iyo 26-ka Juun ay isugu yimaadaan xarunta guud ee xisbiga UCID. Degmooyinka Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax waxay isku soo urursan doonaan marka hore xarunta guud ee xisbiga Waddani ee u xidhan xadhigga siyaasadeed oo dhammaantood ka tirsan xisbiga Waddani. Mudane Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, xogayaha ciyaaraha iyo dhallinyarada xisbiga Waddani. Mudane Mawliid Kayse Maxamuud, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Waddani. Mudane Xasan Cabdi Maxamed Dugulo, xubin golaha dhexe xisbiga ahaana musharaxa golaha wakiilada doorashadii ugu dambeysay. Mudane Mukhtaar Yuusuf Axmed Mingiste, xubin golaha dhexe. Mudane Yuusuf Cali Cismaan, xubin golaha dhexe. Mudane Cabdalla Gaaxnuug, xubin iyo taageere xisbiga Waddani. Mudane Maxamed Mursal, xubin iyo taageere xisbiga Waddani. Mudane Barkhad Ibraahim Xabsi, guddoomiyaha degmada Gacan Libaax. Mudane Yuusuf Cabdi, Mudane Cabdiweli Yuusuf Balayax, guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee Gacan Libaax. Mudane Xildiid Ismaaciil Maxamuud, xubin iyo taageere xisbiga Waddani. Mudane Khadar Maxamed Carte, xubin iyo taageere xisbiga Waddani.